Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij ku saabsan caawimo uu ururka Kaalmo Mujaahid u sameeyey mid ka mid ah halgamayaashii SNM, Mujaahid Cabdilaahi Shiine, oo hore warbixin uu uga sameeyey Xasan Shukri Aw Cali, kaasi oo uu kaga warramay duruufo dhaqaale oo la soo dirsay halgamaa Cabdilaahi Shiine. Kadib warbixintaasi waxaa ka jawaabay ururka Kaalmo Mujaahid, kuwaasi oo Cabdilaahi Shiine ku wareejiyey guri dhismihiisu dhammaystiran yahay. Munaasabadda kaalmo wareejinta oo lagu qabtay Hargeysa iyadoo faahfaahsan waxay u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم.
Ilaahay dhammaanteen ba haynagu anfaco aayada qur'aana. Barnaamijkan maanta ay isugu nimi oo ah barnaamij la yidhaahdo Kaalmo Mujaahid, oo ay ururkaasi doonayaan inay wax ugu qabtaan mujaahidiinta SNMta ahaa, inta dhaawaca iyo inta xanuunsanaysa ee kaleba. Maantana waxaan filayaa halkan waxaa jooga raggii SNMta ugu badnaa baan isleeyahay ayaa maanta ka soo qayb galay. Waxaan se jecelahay inaynu cid walba maanta siino aynu hadalka ka dhagagno, oo ay cid waliba waxay ka og tahay mujaahidka iyo wixii kale ku dagaysaba ay inooga sheekayso. Wasiir Wagacandana waynala jooga oo aad buu u mahadsan yahay. In badan baan ku arkaa xafladaha isagoo ka soo qayb gelaya, halka qolooyin badan ay ka dhaga adaygaan ama wasiigaa soo magaan ama haba ahaadaane. Marka isagana aad baan ugu mahadnaqaya kasoo qaybgalka iyo sidaa uu ugu jajabaya ama ugu nugul yahay dadkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan marka hore mahad oo dhamme u sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay mashruucan khayriga ah oo soo gabagaboobay maanta, kaasoo bilaabmay muddo laga joogo 6 bilood. Haddaan waxoogaa yar brief ka dhigo sida uu ku bilaabmay ururka Kaalmo Haweenka Kaalmo Mujaahid. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah in uu inan mujaahidiintii ka mid ahaa aanu soo ka sheekaysanay maaragtay sidaynaan u marin xaqooda dadkii waddanka usoo halgamay ee inaga xoreeyey taliskii. Kadib wuxuu hadalkiisa igu diray: "Miyaad daawatay cajiladda Mujaahid Maxamed Cilmi uu duubay ninka Cabdilaahi Shiine la yidhaha uu ka sheekaynayo?" Ma waan daawaday baan kuli, laakiin ninka ma garanayo. Muddo bilo kadib oo ku siman May dabayaaqadeedii last year ayaa waxaa dhacday inaan aniga oo lockdown aan ku jirnay Ingiriiska daawaday, chance u helay cajiladii oo mar kale uu soo dhigay Mujaahid Xasan Shukri 28-kii May. Markaan daawaday waxaan ka share gareeyey Ismaaciil Maxamed oo soo share gareeyey. Then laba dumar ah ayaan la hadlay oo Sucaad iyo Nuuro la kala yidhaahdo. Aad baana ii damaqday cajaladaasi. Waxaan kuli cajalada ila daawadaan idiin soo diray. Markay daawadeen ayaan kuuri: "Maxay idinla tahay, ma u bilownaa fundraising aynu guriga ugu iibinayno?" Haabay labadii hablood bay la qaateen. 29-kii ayaanu intaanu maaragtay qorsheynaynay. 31-kii May waxaanu furnay WhatsApp group oo haweenka oo qudhaata ah. In yar kadibna ragga laftiisa waxoogaa rag oo aan badnayn ayaanu kala shaqaynaynay. 30-kii Juun waxaa Ilaahay mahadiya inaanu gacanta ku haynay lacag tiradeedu dhammayd $22,833 oo majoritygeedu ama inteeda badan haweenka markaa kasoo ururtay. Waxa taasi ay muujisay sida haddii aynu isku tashanno, innaga oo aan wax badan oon culays badan isa saarin, aynu wax u qaban karayno. Aad baana wax loogu farxay noqotay. 22-kii bishan Disembar ay naga dhammaatay ayaanu gurigan helay aanu Cabdilaahi Shiine u iibinay oo qiimihiisu yahay 32,000, 22,800 sidaan sheegay anaa kaheyey oo lacagtaa haweenka majority kasoo ururtay ahayd. Lacag 7,200-na Ismaaciil iyo Mukhtaar ayaa kusoo daray.
Lacag 2,000na good bay ka damiintay oo inimadaasaa lagu leeyahay weli. Sidaasay 32,000 ku dhammaystirmeen. Lacag ilaa $1,000 ayaa nooga timid gruubka haweenka again mar labaad oo aanu ku bixinay kharashaadkii inamadii dilaaliinta ahaa iyo oo iyaga laftooduna aan halkan aada ugaga mahadnaqayo oo 50% ka kacay lacagtoodii ku darsaday Kaalmo Mujaahid gurigaa ku darsaday. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala jazaayigeena jannat alfirdows alacla ha ka dhigo. Qof kasta oo ka qayb qaatayna waxaan leeyahay guuleyso. Ugu dambeyntii waxaan mahadnaqayaa Xasan Shukri oo ah isku dubaridaha barnaamijka, ahna qofkii ugu horreeyey ee soo dhigay ama soo gudbiyey walaalkeena Cabdilaahi Shiine iyo xaaladiisa. Waxaan kuleeyahay adiguna halkaa ka sii wad, Mujaahid Xasan Shukri. Aad iyo aad baan dhammaantiin mid wada salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. Martida sharafta leh dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Urur haween Kaalmo Mujaahid, Mujaahid Cabdilaahi Axmed Xirsi, Cabdilaahi Shirun baa la yidhaahe, ayaa waxaa lagu wareejinayaa guri ku yaala 150-ka oo ay habluhu ka soo bixiyeen lacag dhan 32,000. Markaa waxaan ku wareejinayaa furayaashii iyo gurigii oo dhan. Cabdilaahi, guddoon.
Waan guddoomay, Maxamed. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadka kaalmadan magacaa Kaalmo Mujaahid. Runtii waxaan leeyahay hawshana halkaa ha laga sii wado. Hablahana aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo wixii ka qayb qaatay iyo wixii hawsha abaabulayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma aha barnaamij ay ugu tala galeen inuu maanta uun wax loogu tago Cabdilaahi. Waa barnaamij ay doonayaan inuu sii socdo oo maalinba gobola weliba oon Hargeysa uun ku koobnaan. Waayo waxaan anigu soo ogaaday mujaahidiintu inta Hargeysa joogta inta tuulooyinka iyo miyiga joogtaaba ka badan. Markaan tegey Sheekh Yoonis ayaan ku arkay nin ka mid a raggaa jeelka naga jebiyey oo markii ogana dadkii ka raacay halkaa uu ahaa. Markaa ma aha inteennan halkan joogtee, weliba inagu dee waynu maydhmaydhanno, waa iska qurux badan nahay, dhaawac kastaa inagu yaalle. Rag badanoo weli boodhkii leh oo dhaawiciina aan cidi ka daweyn oo kolkolla xaynta iyagaa dhigay haystooyin dee abaagu ka dilaan ayaa jooga. Cabdilaahi waxaa ku xigi doonaa nin reer Togdheera oo ka tirsan, isna ka tirsanaa mujaahidiinta SNM. Markaa waxaan jecelahay dee inaguna inaynu qayb weyn ka qaadano haddaynu nahay rag ahaan oo inaan dumarka kusii dayn. Dumarka waan leeyahay maamulka wax nagaga daga, inkastoo ina diideen oo yidhaahdeen rabshadiinu ma yaga. Waan dee haddii ay wadaan oo inaga futaanna wanaagsan, hadday naga qayb geliyaanna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kolley hadalka waan badiyo ku soo dhoweyn doonaa Caasha Maxamuud Khaalib oo iyana odhan doontaa laba saddex kelmadood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mujaahidiinta runtii ku leh taariikhda waddankan oo aanay la'aantood aynaan maanta halkan isugu nimaadneen, waxaan idin leeyahay intiina nool Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha idin labanaabo, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Anigu ururkan waan maqlay, laakiin kuma jirin, wax sidaasna kama ogeyn. Keliya waxaan ogaa in ururku uu ka aas-aasmay magaalada Bristol ee United Kingdom ka mid ah, markii dambena inuu Yurub oo dhan wada gaadhay. Gabdhahaa sameeyey ururka Kaalmo Mujaahid, uguna horreysiiyey Mujaahid Shiine oo xaaladiisa halkan in badan lagaga warramay. Horta waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku dara khayraadka aa gurateen. Waxa kale oo aan jecelahay inaanu ururku had iyo jeeraale ururada waynu samayn karnaa, laakiin sii wadida ururka iyo kamidho dhalintu way ku yartay dadka Soomaalida. Waxaan jecelahay ururkaasi magacaa wanaagsan loo bixiyey Kaalmo Mujaahid in rag iyo dumarba la wado, laakiin maamulkiisa in dumarka loo daayo, waayo waqtigii uu Ilaahay khayr ha siiye Mujaahid Axmed Siinaanye madaxweyne ahaa, mid baa madaxtooyada dhexdeeda aanu ka aas-aasnay, Foosiye Maxamed Xasan, mujaahidad Foosiya. Malaa ragguma mujaahidka isku sheega way ka mid ahayd. Waan ogeyn halkuu ku Yacni wuu yar siqiiray, sababtoo tay dhaqaalihii bay raggu faraha la soo galeen. Marka waxaan u leeyahay dumarka ha loo daayo, inakoo og islaamiyan inaanu dee idinka ad wax walba ay raggu yihiin kuwa dee maalinkan maanta ah hogaamiya reerka markay laga soo bilaabo. Haddana waxaa fiican waxyaabo badan oo dumarku idinka fara dhuudhuuban yihiin, sida fundraising oo kale, dumarka u fara dhuudhuuban ina markaa ilaalintiisiina loo yardaayaana way u wanaagsan tahay. Laakiin qaabka marka ay noqoto in la yacnihii dee la gobollada ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinka in la gaarsiiyo, waayo waxaa jira mujaahidiin fara badan oo maanta wada dhaawaca oo kaad aragtaba ku odhanayo berigii SNM-ta baan dhaawacmay. Waxa weeyaan in huluul walay ku jiraan loogu soo galo, ururkaasna uu noqdo urur noqda yacni team national, yacni wax dee caam Somaliland oo dhan noqda, oo guddida sidaa ay dumarku u samaysteen, laakiin kuwa wadi doona, injiinka wareejin doona ee talada la daba taagan idinka iyo in badan ay noqon doonaan.
Geeyey yani waxyaabahay ka sheekeynay ood muraar dilaacaysay iidaha iyo soomaad arag ayaaba noogu daran bay idhahdaan carruuruhu kuwan iminka iyaga u dhashay aabboo dhan nin sidaa dhulka u yaallaa ayay u haystaan. Wuxuu yidhi iidaha ayay noogu darayd, hablaan u geeyey, hable way muraar dilaac, dib ugumay soo noqon hablihii. Markaa horta waa arrin wanaagsan oo ku dayasho leh. Weliba wuxuu xilku saaraanaya qoladan soo yaalla inay ka kacaan fadhiga 26-kan nin soo rajistar gareeyaan oy ku ogaadaan meel waxay u baahan yihiin kuwaasi in inta guri loo dhiso weliba la masruufo ama dowladdu bixiso ama ta hoose loola tago, nimankaa inaan cidlo lagaga tegin. Ayaan waxaan u mahadnaqayaa dumarka, gaar ahaan Foosiye iyo Umayma, oo Umaymana waxay hablihii dilka lagu xukumay ee Hargeysa hubka lagu qabtay oo dee hawlahay qabteen aan cidi ka sheekayn karin. Maantana wataa u taagan haddana ururintii ay u taagan yihiin iyadiyo Foosiye iyo marka Ilaahay iyagana ka jisaaysiiya baan leeyahay dhammaantood. Innaguna wixii aynu qaban karno, weliba Sooyaal baan xilka iyo canaanta u badan saaraya anugu oo le waar ka kaca fadhiga.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan isugu keenay innagoo nabad iyo amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wax Ilaahay loogu mahadiyo oo dhan inagoo haysana. Ilaahaasaa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloon halkan uga marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dadkan isugu yimid xafladdan qiimaha leh, ikhyaarta ah, odayaal leh, madax leh, dumar leh, dhallinyaro leh ayaan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta dabadeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa cidda inoo soo qabanqaabisay xafladdan inaynu isugu nimaadno munaasibaddan ayaan u mahad celinayaa, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ururka ee la yidhaahdo Kaalmo Mujaahid ee dumarka ah ee ka aasaasmay Ingiriiska, xooggiisuna magaalada Bristol oo aan ka mid ahay ka aasaasmay. Hablaha dumarkaa ayaan u mahad celinayaa mahad aan la qiyaasi karin, 100%, boqolkiiba kumanaan, dhammaan ayaan u mahad celinayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arrinkaa Kaalmo Mujaahid oo egayd u egayd inaynu beri horeba la aasaaso ama la qabanqaabiyo ama la bilaabo, imika halkaa ka bilaabmay, waa waxay noo egaa dumarkeennu waxa weeyaan lafdhabarteenna, maskaxdeenna, aqoonteenna, sharafteenna weeyaan dumarkeennu. Wax had iyo jeer ragga ishormarinayaa ma hormarsana, bilxaqiiq iyagaa hormarsan. Walaalkay Cabdi Caliweyd, Ilaahay u naxariistay, abwaankii, hees baa jirtay odhanaysa: "Allahayow haweendaah, Allahayow haweendaah, abidkay dabkama shidan dugsi aanay joogine, Allahayow haweendaah." Haweenku markaa marka horeba sidaas bay ahaayeen, wayna dhaleen, waynala dhasheen, waynoo dhexeen. Markaa marka horeba in la halmaamo ma aha in haweenka laga horreeyo oo raggu ka horreeya, haweenkaa ka horreeya. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo arrinkan SNM-ta oo markii dee halkaa laga saaray dadkii ilaa intii Ilaahay abuuray ku soo dhaqnaa, Ee hanti waxay lahaayeen iyo dad waxay lahaayeenba halkaa deganaa laga saaray. Dadkii Ilaahay sababta uga dhigay inay ku soo noqdaan iyaga weeyaan. Waxaa maanta quruxda leh, daaraha waaweyn leh, sharafta badani ka muuqato, caasimadda ah, dee sababtii Ilaahay ciddu uga dhigay inay u dhaqaaqaan dee waxay ahaayeen ururkii SN. Waxaan kaga ku soo ururinayaa, Ilaahay wixii buka haynoo shaafiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. SNMta intii ka shahiiday ee ku shahiiday dagaalka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u sahlo. Mujaahid dhakhtarka ku jira halkan la ii sheegayaa, Shiirin Dhibidii oo inamadii ugu cadcaddaa ah, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, caafimaad taama Alla ha siiyo. Inta kale bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay dhammaanteenba hayna nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalintii aynu soo gallay 88-kii ayaa waxaa arkay mid yaroo intay suul gashatay qorina seeta. Waa inantan hablii nala socday ma ahayne. Markaasaa war waad hasafka hore ka ridaysa, laynka horaa bay taagan tahay. Labadii hablood duba umaan arag. Waxaan ku yidhi shaar iyo surwaal iyo koor suul bay soo gashatay iyo tahay. Allah yarxama hadday dhimatay. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa ka jasaacaysiin doonaa. Faatixadoo mara intii dhimatay. Hablahana waa taageeraynaa, waa idin taageeraynaa. Waar markaynu qabyaaladda u jeednaba gudihii dibadba waxaynu nidhaa hebel lacagta u soo dhiiba, iyo markaynu xumaanta u jeedno iyagu xumaanta ma galaane aynu meel walba warqad ugu qorro oo aynu dowladda ugu qorro oo aynu ururkooda la dhisno oo aynu samayno. Waxay noqon doontaa meel wanaag ay ka bilaabaan iyagu. Wanaaggaasuna naafadeenna waxbuu tarayaa. Ilay nabaynu arkayna maynu waxaynu qaban kari weyne. Qofku haddii uu waxaad qaban kari weyday kuu qabto waa in loo mahadnaqaa. Ilaahay jasaa'igeeda hadin siiyo. Waxaan leeyahay waa ku guulaysanaysaan. Wixii kalena hareeraha idinla qaban, hadday sooyaal tahay waraaqaan laydinka siin, hadday dowladda tahay meel walba in gacanta laydin geliyo oo la yidhaaho maamulkiina la dhiso oo laydin taageero inaanu samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa mujaahidkaa ku caawiseen Cabdilaahi Shiine oo runtii ahaa nin taliyayaashii xoogagii SNM madax ka ahaa howlgalkii lagu soo gelay gudagalka oo ku dhaawacmay inuu shacbigiisa xoreeyo, maantana dee ka mid ahaa raggii halyeeyadii u soo halgamay xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garashada ay garteen hablahaasi ay gurigaa u dhiseen aabbaha 12-ka carruura leh, carruurta maanta guri ku jirto, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Hablahana waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba inay hablaha isbarbar taagaan oo ku taageeraan wanaagga ay horseedka ka yihin. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo iyadana runtii halgankii la soo galay dad badan oo mujaahidiin fara badan, wax naafo ah oo ku dhaawacmay dagaalada iyo wax fayowba, maanta way joogaan Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Marka hore nasiib bay u yeesheen iyagoo nool inay soo gaadhaan xorriyadda, inkastoo dayac badani ka muuqda qaarkood, taasina ay wax kaqabashadeedii hablahani bilaabeen. Shacbiga guda iyo dibad, ganacsato, dhallinyaro, cid waliba inay ka qayb qaadato sidii wax u tari lahayd na waa mid munaasib ku ah oo waajib ku ah. Taasina waa mid. Waxaa kaloon raacinaya oo munaasabaddan iyadana aan uga faa'iidaysananaa inay jiraan mujaahidiin kaloo maanta u baahan cod, oo sida Nuur Muhindiis oo barbarkayga fadhiya iyo anigoo Cabdiraxmaan Daar Caynaashaah. Waxaan u baahannahay maanta cod baanu u baahanay oo shacbiga uga baahanay, taana dareenka shacbiga ay ku xidhantay. Annagu waajibkaygii waan soo gudanay inaanu halgankii ka qayb qaadano Jamhuuriyadda Somaliland. Nafteeda waanu soo hurnay, Iyaguna in codkooda noo huraan, taana waanu ka rajeeyana.
Hadalkana aynu soo gagaabino, waynu faga badannahay oo qof walba waxaan doonaya inuu hadlo oo dhaxalgal nooga tago. Nuug Muhindis baan ku xigsiinaya. Waxaan isleeyahay qolada xildhibaanada doonaysa kambaynna ha u noqdo barnaamijku, ha ka faa'iidaystaan sida agaalayga iyaga haada.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin marwooyin iyo mudayaalba waan idin salaamayaa salaanta islaamka, gaar ahaan mujaahidiinta ururka Kaalme Mujaahid ee hawshan soo agaasimay, ee iska soo xil saaray, ee inta muddada waday, ee ka soo curiyey UK, ee ninkaa mujaahid Cabdilaahi Shiine ee maanta baahidiisii daboolay, qaar kalena ballan qaaday inay ku xigsiinayaan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ee aakhiro Ilaahay ha idinku cusleeyo, Ilaahay idinka abaalmariyo. Taariikhdana waad gasheen oo waannu xasuusannahay, oo maanta cidda keliyaata ee maanta mujaahid daayacan dibidejin u samaysay ee guri u samaysay waxa weeyaan, maxaanku dhahdaayey, ururkiina Kaalme Mujaahid ee mujaahidiinta dumarkaa ee Bristol, gaar ahaan Bristol UK Bristol ah. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawl weyn baad qabateen oo hawl muhiimaad qabateen. Odayaasha mujaahidiinta iyo, maxaanku dhahdaay, wasiirkii daakhiliga ugu cumriga dheera, ugu muddada dheeraa, Cali Waran Cadde, mujaahid Maxamed Cilmi Samatar oo ahaa taliyihii Cabdilaahi Shiine, xildhibaanka Axmed Weyse Cadde oo, maxaanku dhahdaa, isaguna dee mujaahidiintii, maxaanku dhahdaa, saraakiishii Sayid Cumar ahaa, Cabdisalaam Tugri oo isaguna taariikh weyn oo magarata maguurtaha kule halgankii SNM, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Ibraahim Dhegaweyne iyo mujaahidiinta kaleba, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay Cumar Xaaji Aadan.
Kaalmo Mujaahid waxaa ururka haweenka ah. Waxaan leeyahay horta waxaan ahaanayaa ka u horeeya ee gacana siiya mar walba. Marka labaad, ninka la idhaahdo Ina Xasan Maxile Quulo ku magac dheer oo London jooga, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa gacantuudi siiyey. Ragga kale waxaan leeyahay sidaas Mister Quulo uu yeelay inay yeelaan ee reer London ayaan ka baryayaa. Intaa waxaa ka dambeeya wixii kale, ragoo waxaynu karno aynu gacanta ururka alagu wareejiyo, weliba contribution joogto ah, $1 per week ama per day, wixii isla garto ninkii gardhi karayow. Sanduuq ba aynu ka sameyna meeshan la idhaahdo Dahabshiil iyo ha lagu shubo. Waxay ku tarayaan iyagaa yaqaana markaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahid Weyse Cadde.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intiina soo qabanqaabisay xafladdan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa dumarka ururkan Kaalme Mujaahid sameeyey oo aan leeyahay kaalin meesha ka maqnayd ayaa soo buuxiseen. Dad badan baa laga yaabaa inay u diyaar yihiin in ay mucaawano qadarka ay qadaray noqoto, qadaray doontaba ha noqotee, ka geystaan dadka mujaahidiinta ee soo halgamee baahan, laakiin meel ay waxu mariyaan iyo qaab ay u wax ugu fidiyaan garan la'aa. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal haddaa u samayseen weel wax loogu soo rido. Dumarku qayb xooga oo halganka ka mida ayay ahaayeen. Dhammaan dadka soo naafoobayna waxaan arkaa dadka soo wada gacan qabtay ee soo gargaaray inay wada dumar yihiin. Taana waan ugu mahadnaqayaa mujaahidkan, mujaahid Cabdulaahi. Waxaa raggii de iiga sheekeeyey maan face to face u waraysanne, 20 carruura buu leeyahay. Dee isagoo sidaa cagaha u jiidaya, isagoo sidaa dhinac u jiidaya, dumarka u soo samray ee 20ka kala hadhay Waa dad aada u soo dadaalay. Dumarka aad baan ugu mahadnaqayaa. Mujaahidiinta naafada qudhoodu waxay dee u badan yihiin dadkan casarka hoyda markaan macaanigu isku daro. Marka dumarkuna waxay jecel yihiin dee dadka casarka iska soo hoynaya, meel meelay u dhaqaaqaya, meelay u dhaafayaan gurigooda, meelay gurigooda u dhaafayaan aanay jirin. Marka qudhiinu dee waa ku rayseen, aad iyo aad baa ugu rayseen. Maca anigu markaan isku daro, walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddaan nagu soo sinteen inta hadhayna waanu idinla qabqabanaynaa.
Mukhtaar oo ka mid ahaa qolooyinkii dumarka caawiyeyna waanu dhiibayaa, isna iga codsaday oo tegayana laba midh hayna yidhaahdo.
Salaamu calaykum. Marka u horeysa, madashan sida sharafta le loo soo agaasimay ee qiimaha iyo qaayaha leh, salaantaa baan ku salaamayaa, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshan Kaalmo Mujaahid ee haweenkeenu iska xil saareen, haweenuun ma odhan karo, ragna waa ku jira, annaguba waanu ku jirnaa, laakiin mugooga ugu badan waxa iskale haween. Waxaanu hawshan Hargeysa waxaanu ka bilownay aniyo Ismaaciil Gadiid 7dii Oktoobar, waxaananu soo gebagabaynay 22kii bisha. Runtii dhinaasho yaroo xagga eegi jiray ayaanu magaalka u dhex galnay.
Halgankan SNM anigu personally marka aan 100% ka dhigo, 70% dumar baan u halganay, waayo xaaladdii markaa taagnayd annaga dumarkaa noogu dhibaato badnaa loo geysanayay. Hablaha timaa dhaadheer la soo saara, hablaha sidaasa soo saara, aan cidi ka reebi karayn tuu gacanta qabsado, cidi ka reebi karayn. Haddaaba haysateen halganku dawladdu uun ahaa ma ahayn.
Salaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiinba, waynu isgaranaynaa. Waa salaamantiin rag iyo dumarba. Waxa keliya oon usoo kacay, beri baa ano Faransiiska joogaan, mushaharkayga bil walba $100 meel dhigan jiray. Hargeysaan la yimid oo $1,200 bay noqoto. Waxaan sidhi sooyaaloo daranyaysan oo ilaah baan ku dhaartay busaarada ka muuqata aanad malaynayn bal ugu samee nacamtii dumarka waxa ugu yar dhibta ugu yar ee soo gaadhaysa. Dabadeedna boodhkii baan ka bedelay, malaa dhibic baan ka iloobay boodhkii, ma garanayo waxay tahay. Waxaan tidhi inta kalena ranji ugu mari. Subaxdii baa la yimid oo nayaa halganay managa hadda mana garanaya, managaad mashruuc nagu soo qaadata, naga fur waxaanaad meesha noogu samaysay. Waxay igu qasabtay inaan boodhkii ka furo, inaan meeshii ugu celiyo. Markaa markaynu inagu hisaamino haddaynu haweennahay ayaynu raggeenna dhaawaca ama dhiban ama baahan wax u qaban karnaa, laakiin haddaynaan inagu hisaaminin cidnaba wax uma qaban karno. Waxaad moodaa iminkana inay bilaabantay inaynu inagu hisaamino. Anna musharax baana iigu rida. Asalaamu calaykum.
Inoo soo gunaanadi dooda inagoo kolley gabay Ibraahimna doonayo, waxaanu dhiibayaa Wasiir Wagancadde oo runtii aan leeyahay noo soo xidho, weliba in badan haynala hadlo, isagoo ka mid a siyaasiyiinteeda ugu waaweyn maanta Somaliland, weliba ugu qiimaha badan anigu sida aan is idhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mudanayaal iyo marwooyin, mujaahidiinta sharafta badan, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad ii ah inaanu idinkala soo qayb gallo munaasabadan qiimaha badan ee muujinaysa dunta wanaagsan ee reer Somaliland leeyihiin, oo ah dad is-og oo isu arxama oo istaakuleeya oo isu adeega oo isjecel inay yihiin ayay ka markhaati kacaysaa maanta xafladdani. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa Mujaahid Cabdilaahi Shiine Oo runtii nasiib u yeeshay dadkii ummadda reer Somaliland ay ku guulaysteen inay wax ka taraan nolosha maanta aynu u wada baahannahay, oo gurigii u horreeyey maanta lagu wareejiyey oo Mujaahid Cabdilaahi ku wareejiyeyna, waxaan leeyahay hambaliyo, Allaha kuu barakeeyo adiga iyo carruurtaada badan iyo samirkii dheeraa ee aada u soo samirtay dalkaaga iyo dadkaaga. Ta labaad, waxaynu nahay ummad firfircoon oo halgan badan oo qiiro badan oo gumaysiga neceb oo qabyaaladda neceb oo dulliga neceb oo xorriyadda jecel. Waxaynu markaa doonaynay waxay ahayd wax riyo ahoo Soomaali weyna, way socon weyday. Shantii Soomaaliyeed waynu isla weynay, waa laynagu dulmay. Raggii u horreeyey, hablii u horreeyey u halgamay, intiinii ka noolad waa intan. Berigaa aynu ku biiray waxayna siiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeen, innagoo dowladda oo madaxweyne leh. Innaga Soomali qaldaan bay noo bixiyeen, iyagu se niman khaldan maaha. Ilaa maanta taariikhdii way hayaan. Iminkana intii inaga hadhee weyda ahayd ee ay la hadheenee la joogtay waxay siyaano ugu sarreeya kii lixdankii. Waxay raacayaan talooyinkii aabbayaashood iyo awowayaashood inaanay halkaa waxba inoo hayn. Horena waa u garateen, waana u halganteen. Iminkana waxaanu idinku xasuusinaynaa intiina nool inaad nagu hagtaan oo hareeraha ka joogtaan inaynu Somaliland ka dhabayno oo aynu halkaynu lixdankii joogna ku noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sarkaliya midaa siyaasi barbasocaho aqoonle sultaan iyo caaqilkiisa raggiisu midaa cadceediyo saraayahanoo mara. Sarkaliya midaa siyaasi barbasocaho aqoonle sultaan iyo caaqilkiisa raggiisu midaa cadceediyo saraayahanoo mara. Somaliland inay xorowdo intiyo saymaha u joogeen sananta noo sameeyey.